Waxaa jira, sida warbaahinta kolley aa kala socoteen social mediaha, nin Etoobiya laga soo helay oo xanuunsanaya oo dad badani ay sheegteen inuu walaalkood yahay, oo qaar ay sheegeen in dagaalkii 77 dadkii maxaabiista ahaa ee lagu qabtay uu ka mid ahaa, oo qaar ay sheegeen inuu dhowr iyo 20 sannadood ka maqnaa. Ninkaasi waa ninka halkan fadhiya. Magaciisa muxuu ahaa? Axmed Siciid Ismaaciil baa ninkaa magaciisa hadda la inoogu sheegay. Isaga oo kolley timo badan lahoo aada u raamaystay ayaad warbaahinta ku aragteen oo Facebookyada iyo aada loo soo dhigay, oo timo badan oo raama ah oo muddo dheer aan timaha laga xiirin. Hadda timihii waa laga xiiray oo waa kolley sawirkiisii hore aragteen iyo iminka wuu kala duwan yahay. Ninkaa dad aada u fara badan oo dhammaan dhulka Soomaalidu ay degto ka yimi ayaa u yimi inay oo dad ka maqan yahay inay ogaadaan inuu ehelkoodii yahay. Waxaa laga yimi Kismaayo, waxaa laga yimi Buurdhuubo, waxaa laga yimi Puntland, waxaa laga yimi meelo badan oo ay Soomaalidu degto. Dad u soconaya, dad badani markii ay arkeen way iska noqdeen oo waxay yidhaahdeen maaha qofkii aan doonaynay. Ninka halkaa fadhiyo oo la yidhaha Mahdi Bullaalo Saalax ayaa ka soo kaxeeyey magaalo la yidhaahdo Dambal oo ku taalla gobolka Shiniile. Isagoo oog jooga baa warka loo keenay. Dabadeedna ninay walaala yihiin oo maqnaa oo dagaalkii 77 maxaabiista lagu qabsaday ahaa baa loogu sheegay tilmaantiisii, halkaasuu ka soo kaxeeyey, isagaa Hargeysa keenay. Isaga xagga hooyey ka walaala yihiin. Xaajigan oo magacaaga maxaa? Jaamac Askar na waa walaalkii. Waa reer Oog, qoladan ilmo Askar Doonyo ayaa lagu naanaysaa. Kulley media waa ku aragteen iyadoo sawiradiisa lasoo dhigayo, iyagaa gacanta ku hayay ilaa intaa. Qolada kale ee dhinacaa fadhida iyaguna waxa weeyaan waa odayaal reer Taleexa oo iyaguna mediahay ka hadleen sidaa ku aragteen, oo sheegay ninkaasi inuu muddo 20 laba jeer, marna dhowr iyo 20 sannadood maqnaa, lasoo helay, cilaaj la geeyey, la daweeyey, uu ladnaaday, dabadeedna haddana la waayey, dabadeedna sidaa uu ku maqnaa. Nimankii lahaa walaalada iyo weeyaan baa halkan fadhiya, iyaguna sidaasay u sheegeen. Waxaan ku talagalnay markii hore in la geeyo DNA-giisa la baadho. Maanta waxa Ilaahay mahadiya, berigii hore dhib baa lagala kulmi jiray marka qof la isku qabto sida loo baadho hidasidihiisa, ama dabaddaa loo diri jiray, Nairobi baa meelaha inoogu dhowe lagu soo baadhay ahayd. Maanta waxa Ilaahay mahadiya dalkeena gudihiisu yaalaa mashiinkii lagu baadhayay DNA-ga, oo mashiinadan COVID-19-ka loo keenay in lagu baadho ayaa lagu baadhaya DNA-ga. Marka wax kastoo laysku qabto way fududahay sida loo baadhaya. Sida odayaashu ay ka hadli doonaan, ay caddayn doonaan, raaskii Etoobiya ka soo helay ninkan ee keenay waddanka ee media sawiradiisa soo dhigay, ilmo Askar Dooyo, markii odayaashoodii Jaamaca ugu weyn ay uga yeedheen meel Bahol la yidhaahdo, odayaashii waaweynaa ay u yeedheen, arrintii ay baadheen, waxay ogaadeen ninkan inaanu walaalkood ahayn. Sida halkan ay media ka sheegi doonaan, waxay ogaadeen oo caddeeyeen inaanu ninkani ninkii ay ku tuhunsanaayeen ee walaalkooda dagaalkii 77 ay ku waayeen inaanu ahayn. Waan uga mahadnaqaynaa iyagaa ninkan Etoobiya ka soo kaxeeyey gobolka Shiniile, magaalo ku taallo oo la yidhaha Dambal. Ilaa intaa iyagaa gacanta ku hayay, si wanaagsan bay u xanaaneeyeen intay gacanta ku hayeen. Iminkana markay odayaashoodii oo dhan iyo odayaashii waaweynaa u yeedheen, miyiga uga yeedheen, ee ogaadeen inaanu ahayn ninkani ninkii ay ku tuhunsanaayeen, way keeneen. Qolada kale laftoodu iyaguna baadidoon bay ku jireen, warbaahintay ka hadleen inuu ninkaasi walaalkood yahay bay sheegeen. Iyaguna way ku mahadsan yihiin oo way nagu soo simeen, annagay noo yimaadeen, waxay nagu leeyihiin hawshaasaa jirto, aan doonayna wax nagala qabataan. Wax tallaabo kale may qaadin. Iyagana waan u mahadnaqaynaa sida hawsha ay noogu soo simeen ee ay noo soo gaadhsiiyeen. Waxaa jira dad fara badan, sidaan idiin sheegay, gobollada fara badan oo dhulka Soomaalida degtaa ka yimi, oo markii ay ninkan u yimaadeen arkay ninkii ay doonayeen inaan noqday. Waxaa naloo sheegaya inay haddana hadda joogaan qaar kale. Ciddii tuhunsan ama tuhun kaga jiro ninkan way nala soo xidhiidhayaan, waayo waxaa naloo sheegay in dad cusub yimaadeen. Waxaa lagala xidhiidhayaa ninkaas oo magaciisu uu yahay Axmed Axmed Guuleed Ducaale waa nin shaqaale dowladeeda, waa nin Hargeysa degan. ID kaarhkiisii iyo kaarhkiisii shaqaalanimo labadaba halkan aan ku haynaa. Isagay la soo xidhiidhayaan ciddii tuhun kaga jiro inay cid kale oo haddii tuhun ka galo, waayo ninkani waa nin in badan maqnaa, waa nin raamaystay, waa nin foomkiisii iyo muuqaalkiisii isbedelay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dad ka maqan yahay inay is yidhaahdaan soo eeg. Marka ninkaasaa lagala soo xidhiidhayaa. Qoladan soo wareejisay ee gacanta ku haysana waanu mahadnaqaynaa. Qoladan hadda sida odayaashu ay sheegi doonaan, wuxuu garanayaa deegaankii berigii hore miyiga uu joogi jiray, dadkay wada noolaan jireen, ehelkiisii. Su-aalo badan marka la weydiiyo, maaha nin maskaxdiisa wada doorsoontay. Wuxuu garanayaa dadkii yaraantiisii ay is yaqaaneen, dadka isku deegaanka ahayn oo dhan buu sheegayaa, tilmaamo badan buu sheegayaa. Maadaama ay caynkaa tahay oo nin maskaxdiisii wada doorsoontay oo dee runtii aan waxba kala garanayn aanu ahayn, ee uu garanayo dadkii xitaa kale ee aanay isku qabaa'ilka ahayn ee deegaanka ay wada degan yihiin uu cid ka garanayo, waxaanu ku wareejinaynaa qoladaa hadda uu gartay, iyagaa haynaya. Hadday yimaadaan cid kale oo arrintaas wax ka sidata, way nala soo xidhiidhayaan. Qof kasta in la qanciyo oo runtii baadhistu halka ay tahay. Hadday ay adkaato arrintu oo ay noqoto cid ku kala bixi weyda, maanta waxaa Ilaahay mahadii waxaa inoo yaalla mashiinkii DNA-ga lagu baadhayay. Laakiin maanta inta aanu baadhnay waxa weeyaan ninkani waa nin garanaya deegaankii yaraantiisa ku noolaan jiray, dadkii ay odayaashii deegaanku garanayaa, odayaashii xitaa dhintay reerkooda ayuu magacyadoodii garanayaa. Runtii wax badan buu garanaya, maaha nin maskaxdiisu waa doorsoontay. Marka arrintaas kolley social mediaha dalka gudihiisa iyo dabadiisaba waa laiga soo weydiiyey. Waxaanu maanta ku wareejinaynaa odayaasha, iyagaa gacanta ku haynaya. Hadday arrintaa wax ka soo noqdaan, waxay leeyihiin tixraac iyo meel lagala xidhiidho, iyo waa dad reer Somaliland oo waddanka degan. Marka iyaga odayaashuna runtii odayaashii markii hore ninkan keenay iyo sidii ay caddayntii markay hubsadeen usoo wareejiyeen iyagaa ka warrami doona. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin. Ninkii Etoobiya ka soo kaxeeyey ninkaas ee keenay xaggan kaale ayaa warbixinta sidii uu ninkan usoo helay iyo sidii uu dalka u keenay.
Anigu waxaan ahay ninka ninkaa ka keenay Etoobiya. Waxaan deganahay oo uu degaankaygu yahay magaalada Oog la yidhaahdo. Aniga oo Oog iska jooga ayaan waxaan helay sawir. Sawirkaa waxaan u qaatay in uu yahay walaalkay Maxamed Askar Xasan, muddo 43 sannadooda naga maqnaa. Dagaalkii 7-7 ee Xabashida iyo Soomaalida lagu qabtay, meel uu ku raqdiisii taalla aanan weli naloo soo sheegin oo aanan arag ayaan u qaatay. Weliba waxyaabaa lagu dardaray dadkan wax qorqore ee websaytyada balaan Facebooka iyo wax dhigdhigaa waxbay ku dareen, wixii oo dhan baa waadax laga soo dhigay. Dabadeedna waan baadidoon tegey. Markii aan baadidoon tegey waxaan ogaaday ninkaasu meesha laga soo sawiraya ee uu ku nool yahay inay tahay magaalada Dambal ee gobolka Shiniile. Dabadeedna halkaasaan maray, waxaan ka wareegay meesha la yidhaahdo Boorame, xaggaasaan ka wareegay. Ninkaa waxaan ugu tegey in kastaba aan sii raftee, adigu waxay ugu qaadatay muddadaas ilaa 8 habeen. Waxaan ugu tegey magaaladii uu ku noolaa ee Dambal. Markii uu isu soo kaayey hortaagay, aniga iyo laba hablood oo ila socday waxaanu u qaadannay inuu yahay walaalkayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu nidhi. Kadib waxaan helay war odhanaya niman dhulbahanta ah oo Nuur Axmed ah iyo qoladan aanu maanta ku wareejinayno nin ka mida baa ila soo hadlay. Waxa la yidhi ninkaas waa annaga, qoladan maamulka Dambaleedana horay uga wada hadleen. Dabadeedna waxaan ku idhi ninkaa waan kaxaynayaa, waa walaalkay, Hargeysaan geynayaa. Weliba waxaa jira dad iiga aqoon badan isaga oo iiga weyn oo ilaa maanta, ilaa maalintaa la waayey, ilaa maalintuu dhashay ay wada noolaayeen oo meel ku wada noolaayeen, kuwaana waa u yeedhaya. Anahaw kuwii aan doonayeyna waanu u yeedhnay, qolada tanna waanu isu nimi, waanu ishellay. Waxaanu xaqiiqsanay annagu inaanu ninkaas walaalkay ahayn.
Bacdamaba aanu ninkii noogu weynaa oo ilaa 80 u yeedhnay oo hadda dhinacayga fadhiya oo Jaamac Askar Xasana, ninkaasu ninkaa wuu shay baadhay, wuxuu ku shay baadhay deegaankii uu sheegtay ama qoladan uu sheegatay iyo ciddii cayladiisii. Rag badan oo reerkan haddeer ninkaa aanu ku wareejinayna ah ayuu tiriyey. Anigu raggaa maan aqoon, laakiin Jaamac iyo isaga isla garanayey, waa la xaqiijiyey. Deegaankiisiibuu sheegay, raggiibuu kala sheegay. Horena dee annagu hadalkiisa waanuu haynay. Nimankaa annagu ninkaa maanta oo aanu joogno xafiiskii gobolka oo badhasaabkii gobolka fadhiyo, bilaa shuruud la'aan waxaanu ugu wareejinaynaa reerkaa. Wuu sheegtay, wuuna yahay, wax badanna waa laisla xaqiijiyey. Anigu hadalka intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah ninka walaalkii, ninkaa lasoo helay walaalkii oo Jaamac Askar la yidhaaho, oo da'daydu 80 iyo guyuu tahay, maanta iyo maalintii in ninkaasi uu dhashay gacanta ku hayey, markii laysku qabtay ee la ii yeedhay, ninkaas waan xaqiiqeeyey inaanu ahayn walaalkay. Isagana waan imtixaamay anigoo dadka garanaya reer Taleex nooca uu yahay, raaskan uu yahay iyo raasas badan oo kale oo Nuur Axmed ka mid ah oo raggii waaweynaaye anigu aan iqiina. Markaan idhi raggaa Nuur Axmed wax ma ka garanaysaa, gedi wuu ii wada tilmaamo, waa ii wada sheegay. Rag badan oo maanta aan noolayn oo raaskooda ah oo haddii midkeed leeyahay niman la yidhaho ilmo Guulee Dalag Buux iyo Hagoogane ay ka mid yihiin, oo la yidhi nin baaba walaashii qaba, waxaa oo dhan wuu ii tiriyey. Dabadeedna markaan waxaa ninkaa weydiinayay, anigu way caddeed inaanu ninkan walaalkay ahayn, qolada iyadan haysata ayaan xaqiiqaynayay inaanu ninku ninkeennii ahayn. Maadaamaba halkaa markay gaadhay qoladiina way ka qanacday inaanu walaalkood ahayn. Aniguna markaan sidaa u ega imi bay dee ii caddaatay inaanu walaalkay ahayn. Dabadeedna ninkaa qoladaa qabsatay ee walaalihii iyo ilmaadeeradii baanu si shuruud la'aana oo sharaf leh oo aanaan waxba ku weydiin, oo wax alla wixii nagaga baxay nooc kastaba ha noqdee, hawl dhibaato ah iyo kharshiyad midna aanaan waxba ku weydiin, oo si walaalnimo aanu ugu soo dhoweynay oo ugu dhiibnay ayaa dhacday. Sidaasaan ka warbixinayaa.
Waxa weeye waxaan horta u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xogayaha iyo xoghayntiisa iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan dowladda Somaliland baan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ee milgiya sharafta ku jirto waa ay noola shaqeeyeen. Sida maaragtay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa walaalahay ilma askar, nimankii halkan deer ka kacay oo si milge leh oo wanaag leh noogu wareejiyey. Waxa weeye ninkan waxaa la yidhahdaa Axmed Siciid Ismaaciil baa la yidhahdaa. 73-dii baa waxaa lagu qoray Garowe. 73-dii cunug yar baan ahaa oo markaa garan maayo, kulli wuu naga tegey laakiin garan maayo, garan maayo, waa dalandeel baan ahaa marka askarta la qoray. Marka anoo gurmad ah oo dhulkan imi oo secondary dhameeyey oo baan halka imi oo 84-tii wey, 84-tii baan halka imi. Isagii baan doonnay, waxaan ka soo helay meel la yidhaahdo Xariirad. Waxaan ugu tegey markii hore gobolkan Awdal agtiisa meel ah oo ciidamadu ay joogaan ayaan ugu tegey. Halkaasaanu iska raacnay, aniga isagaa israacnay. Reerkii buu ii geeyey oo Xariira degan reerkiisa. Markaa wuxuu lahaa laba caruura buu lahaa. Almuhim waa 84-tii wey, 84-tii baa noogu dambeysay. Waxa weeye wuxuu kusoo xamar ayaa lagu soo celiyey berigii Maraykanka iyo ay Soomaalidu dhoolitirka sameynaysay.
Berigaasuu dalaayad ku soo booday, dalaayadii baa la ciirciirtay, adigu dhulku ku soo dhacay. Dhulka markuu ku soo dhacay waxaa la geeyey, dad kale wuu dhindhintay, isaguse wuu dhaawacmay. Dabayl baa ku kacday. Marka waxaa la geeyey isbitaalkii xoogga ee dalka Sooma baa la geeyey. Halkaasuu joogi jiray, kabtan weeye, kamaan dowsa weeye, macallin buuna ahaa. Axmed Siciid Ismaaciil baa la yidhaahdaa, waa ninkaa. Markaa 25 sano buu maqnaa. Burburkiibaa waxaa noogu dambeysay markii burburku dhacay baaba isaga baa noogu dambeysay. Ciidamadiisa Jabuuti galay buu ka mid ahaa oo halkaasay ka tegeen. Marka calaayati xaal waanu weynay, reerkiisii baanu la xidhiidhnay. Anigoo markaa dibadda jiro oo bay la soo xidhiidheen. Markaasaan la soo xidhiidhay, lacag baan u soo diray, waxaan ku idhi doona ninkii. Ninkii waa la waayey, waaba laga soo hadhayba. 25 sano buu maqnaa markaa, 25 sano buu maqnaa oo la waayey. Berigii dambe gabadhu noo timi, waxay tiri hallay maleeyo gabadh halkan gudubirsa, halkaasay deganta. Waxaanu ku nidhi haddee malayntii baan garan weyn, ila luuqadan ma naqaanin. Gabadh baa goortaa noo sheegto, tiri war waxa weeye guursada, waxa lay dimaalo. Markaasaan waxaan ku idhi walaalkay aanaad qabri ama qabrigiisiina tus ama isagiina tus, maba hayaad ba leedahay. Gabadhi way tagtay, way naga tagtay, lacag baanu siinay badan. Gabadh yar bay markaa wadataa oo isagu dhalay oo yar oo haddeer dee la qabo. Gabadhii markaa way tagtay, Itoobiya ay aaday, dhul bay adigu soo marmartay. Goortay 4 bilood naga maqnayd bay keentay isagii oo raamale oo dee aan waxaan ahayne baaba ahoo meel walba qolof kaga dhigantay baa naloo keenay. Waxaanu geynay Garoowe, waa caan Garoowe, caan buu ka yahay. Garowaanu geynay, waxa weeye waxaan cilaaj baanu geynay. Dhowr sannadood buu ku jiray. Wuxuu noqday Axmed Siciid oo bakiya oo adyaabasid oo adyaabasid oo sheekaynaya oo dee nin raga ah. Nimankii waxay yidhahdeen waxaanu kaa dhigaynaa ciidankii baanu kugu celinaynaa, waxay dabceen kaxeeyeen, wuu diiday. Waxa markaa la geeyey, wuxuu tegey Jabuuti, ari baanu siinay, wuu iska reebay intii ahminka ahayd, xoogaa yar buu ka kaxaysto oo iskaga tegey. Wuxuu yidhi ma rabe iga kaxeeyo. Nin fiican buu dee marka ahaa, aad yaabasid. Odayga aabbahay waa noolaa, mid walaalkaya waa noolaa, waxaas way dhinteen, aday adeerkaya waa noolaa, way dhinteen. Almuhim Jabuuti buu ku noqday. Goortu Jabuuti ku noqday wuxuuba arkay oo guri iyo uu ku lahaa dhul iyo ku lahaa, wuxuuba arkayba nin iska haysta naagtiisiiba oo caruur ay u dhashay. Dee waaba ku dhaqaaqayba. Yarkii baa soo wacay, wuxuu yidhi, adeero odaygii weyney sidii buu ku maqnaa. Gabadh walaashay oo dibadda jirtaa goortaa lacag soo dirtay, waxay tiri doon ninkii. Waxaan tegey ilaa Xariirad baan tegey, dhulkii aan hore ugu ogaa waan ka soo waayey. Markii waa siddeetan iyo waxa weye 18-kii bish haddeer, 18-kii weeye, 2018-kii, COVID-19kii baa dhacay. Waxaa laga helay markaas shini, gobolkaa Shiniilaa laga helay. Niman baa noo soo diray oo Khayr Allah siiyo, Axmed uu ka mid yahay, Axmed Khayr Khaliif Jaamac Diriir oo haddeerna Itoobiya jooga. Ninkaasaa soo helay, dharkii buu ka bedelay, wuu noo soo sawiray. Waxa weeye alxamdulilah, waxaanu nidhi dee gudbi kari maynee, intaanu gudbi kari maynee, intaanu u imanayno hanoo joogo. Nimankanaa goortaa yaacay oo dee iyagana dad ka maqnaa, halkaasay tageen.
Ka maqnaa.
Waan la hadalnay, waxay yidhahan war iska daaya warkaasoo Hargeysa noogu imaada haddaad dan ka leedihiin.
Nimankaasaa keenay Hargeysa muhiim.
Nimankaasaa Hargeysa keenay, si fiican oo sharaf leh oo wanaag leh bay noogu wareejiyeen. Miidiyahana watay ka hadleenoo dee miidiyuhu wuu ogyahay inay yidhaahdeen 43 sanuu naga maqnaa oo la xidhay. Ninkana weligii lama xidhin, Itoobiya ma xidhin, Soomaaliya ma xidhin, meel Jabuuti ma xidhin, cidina ma xidhin. Jabuuti sharci buu ku leeyahay, uu ku galay ciidamadii sharciga la geliyey bay ka mid ahaayeen, sharci buu ku leeyahay. Almuhim waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan leeyahay walaalkaya weeye Axmed Siciid Ismaaciil baa la yidhaahdaa, ninkii doonayaa wuuna helayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Gule Ducaale, waxaan u mahadnaqayaa mar hore marka ugu horeysa barasaabka gobolka, xoghayntiisa, dhammaan Somaliland oo dhan intii magacayga boqolka garanaysa ayaan u mahadnaqayaa, waan salaamayaa. Ninkaas ilmaadeer baanu nahay. Nimankaa walaaladiisa way kaxaynayaan iminka, Taleex bay geenayaan, laakiin ninkii madmadow kaga jiraa anigaa Hargeysa degan, sawirkaygii Iyo lambarkaygiiba guddoomiyaha haya, anaa laygala soo xidhiidhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.